Indhaha waad diiday, codkii baa lagu tiriyey, wixii balxaas warqad warqad baa saa lagugu dhigay, waa lagaa helay. Xalku muxuu noqonaya?
War xalku wuxuu noqonaya maan walaal, horta in hadalka isku soo celiyo ma fiicnee. Meeshii magaranaysaa haddii ay wax boob ka jirin oo dadkii magaranaysaa codka lama lihid, dad magaranaysaa codka lagu siin waayo, dee waana qanacdada wixii jira, magaranaysaa wax ka khadiya saxda wixii socod garatay maaha. Anigu ma odhanayo dee dagaal baan gelinayo, waddanka weyn burburinayo, halkan ka baxaysayo magaranaysaa caynkaas ma odhanayo. Waayo haddaynu inagu cod doonayno inaynu hanjabaad iyo magaranaysaa maslaxad isdaba erino, dee horta ma fiicna. Gawdhe adigu bale saban kale, qof walba fikirkiisa waa xor, magaranaysaa, nin walba codkiisa iyo kaadhkiisa waa xor. Anigu haddii magaranaysaa mama aaminsani, mana magaranaysaa saanseynteedana ma muuqato in Muuse Bixi mar dambe loo socodaynayo.
War dhegeyso, dhegeyso, su-aasha lagu weydiiyey inaad arka si fiican uga jawaabo haddaba bilaa caleyk.
Ninkii Cabdigaayir ma Cabdigaayir.
Su-aasha ka jawaabo, dhegeyso.
Ama Cabdigaayir.
Dhegeyso, waxa lagu yiri haddii si kastaba lagu helo ama ha lagaaga shubto ama Muusa soo noqday, adumaad yeelaysaa inay 7 sannadood oo kale ku haysato, 30 sannadood inay lagu haystee.
Maya,
Warye, 33 sannadood wey waxa inta lagu haystay.
Inaad ayaa yeelaya booyada caana geelaan ayaan soo joojinaya Hargeysa iyo Burcame. Wallahi karta inaan soconin waxaas.
Sugdee walaalo, sugdee.
Horta bas maqlaa, horta ismaqla, horta isdejiya.
War dee su-aasha ku weydiiye ka jawaab dee, waa ku sidee?
Su-aashaad weydiisay walaal waxa weeyaan, Saray, waxaad ugu tiri si kasta haddii lagaaga badiyo inaad goshay maya ma ogoli. Soo waxaad garatay maaha?
Maxaad samaynaysaa markaa waaye? Maxaad samaynaysaa?
Waxaan samayn waxaan samayn Haddii codka layga boobo oo magaranaysaa meesha boob
Maxaa kuu diyaarsan? May Bob an maan sheegin, an waxaan kuri si kastaba ha lagaaga helo.
Si kasta laga hadal baa hadalka kacday, haddii sax saxoo laga helo dadka codkooda qofka siiyaan.
Mayda si saxo war ila meesha waa Somaliland, waa taqaantaa, waa Muuse waa taqaantaa, Muuse wax saxa ma sameeye. Muuse qori buu ku fuulay meeshana, anigoo wax dili kala duca qaadanaya buu ku yiriyo, adeeradaa buu basbaas indhaha u mariyey, qaarna mastaafuriyey.
Saare, adiga su'aal ma ku weydiiye waayahay, adiga walaal oda raaliya Ood Weyne iyo magaranaysaa iyo Tog Dheer iyo Hargeysa lafteeda.
Maxaa
Horta dhegeyso, in indhaha la iska turma fiicnee.
Ninka xajsan ahayd.
Dhegeyso, dhegeyso Sare.
Noo sheeg dee, maxay ahayday ma ay?
Waxaan ku idhi Muuse qori kuma
Ninkii calooshaad kana waa kuu saaran yahay, hadalkii waad la wareegaalaysa.
Maya, inaar maya, barta anigu waxaan diidanaya waxa weeyaan, waxaan diidanaya waxa weeyaan waxaan diidanaya waxa weeyaan, war inagoo maslaxaad iyo magaranaysaa cod doonayna oo dadkii magaranaysaa hawshan inoo kale isku raran tahay, inaanu dac ku tuurno oo magaranaysaa miqdaar kasta isku qaadna maaha, magaranaysaa miqdaar kasta isku qaadna maaha kowdhe.
Su-aasha ka jawaabay ee War niyo imika su-aasha maad iga jawaabti dee.
Dee maadaa dhegeysanaya
War ka jawaab su-aasha, ka jawaab saaxiib, ka jawaab saaxiib, su-aasha lagu yidhi niyow.
Su-aasha ka jawaab niyo.
Anigu su-aashan kaaga jawaab Saare waa
Eeg, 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 su-aasha dib aan kugu celiyey, dhegeyso.
Igu soo celi waaye.
Anigu waxaan ku yiri Muuse horta waa xaaraan, ma yaqaanay sanduuqyadiisina wuu diyaarsaday, ma garatay?
Haye.
Reer yaroo Garxajis lalo bahaayina bari hore si fiican hore ka dhaafsaday.
Aniga caayaysa saaraha.
Samaad garadee?
Haye.
Naac naac midha buu ka dhaansaday niyow. Anaga noo baneeya balaaska, anagaa iska celin, anaga dumaraa iska celinaynay. Raggiinani haddan waxba naga celi weydeen, bal noo baneeya, anagaa noo baneeya. Horta eeg, markaa waxa weeye, war naga gal mudka adna kaagan in hebel la yiraahdo qoslaya niyow. Imika wax weeye, eeg, waxaan ku weydiiyaan u su'aal Muuse, laa shaki inuu ku shubanayo wax xalaalina meesha ma jiraano. Calan casti baan garanay. Imika ma calan casti baan ka sheekaynaa? Waxay ahayd ma taariikhdeedi baan dib idinku soo sheegnaa? Ma waxbaad ilowdaan? Ma madaxaad u dhacdeen? Maad xanuunsanaysaan? Maad falan tihiin? Niyo waxaad nooga jawaabtaa haddaba, wax xalaali ma dhacayo meesha, xalaalna kama jirtee, waa baraanke, waa NGO yaroo reer Habar War la yidhahdo lacagta ku urursadaan oy reerahooda ka biirshadaane, Habar Jeclana ay ku daba, ay iyaduna ku daba jirtee. Habar Jecliya Habar War baa waxaan le oo isku dhiidhiibo, qori isku dhiib weeyaane. Adigoo Garxajisa maxaad samayn lahayd? Ma waxaad ma xaqaagi baad, ma Garxajis lahayd baad samaysan lahayd? Ma hub?
Ha, waa si fiican walaal.
Waa anigu waan yaabsanay, raggayga maxaa ku dhacay?
Maya walaal, dhegeyso daba.
Waa ninka jawaabta ma siya maxamed.
Hadalka
Ilaa horta kaada saddex yaacin kaadiya isdejiyo. Ma walaal Saaray, waan ku jawaabaya wax weeyaan, meesha hadduu boob iyo dhac iyo magaranaysaa dhibaato ka timaado, ninkan Muuse aniga duqsi Turkiga magaranaysaa dusha saaran kama duwana, waayo inamadii raas burta fuulay ee magaranaysaa ee dhowr labaatan qofka ahaa ayuu magaranaysaa wax ka qaadayo, cod ka qaadayo. Soo aad garatay ma? Laakiin Soomaalidana waxaan ku xunahay hadal xun oo magaranaysaa aan meel inoo gaadhsiinayn, waxaan inoo tarin ma iska odhanaynaa, dabeetana magaranaysaa xisaabteena inagoo isku basbasnayn aynu kulba meel isku qaadaynaa.
Haye.
War ninka
Labaad baa kuweydiinaya, ka gudub taas, ka gudub.
Horta ka soo dhamaysi hadalkaa dhamaystahaaye.
Adiga wasaaradee lagu ballan qaaday? Ma wasiir baad noqonaysaa bari dhow?
Aniga walaal wasiirna lama qaadin, waxba lama qaadin, caada bas dad ma sheekaysan.
Watanaad yaa.
Waa mahadsantay. Darwiishadaan siinayaa, muudgala, muudgala, darwiishadaan siinayaa.
Hadalkii ma
Soo dhow, soo dhow.
War caaqil, waa ku salaamaya adiga iyo Sahriya, dhammaan asxaabta inta kor joogtay, inta hoos joogtay. Dee odaygii Muusaan dhegeystay khudbadiisii taariikhiga ahayd.
Haa walaal.
Horta khudbadiisii iyo siduu uga falceliyey Ciro waa kaafiya kala dheeri. Wuxuu ku leeyahay Muuse waa saaxiibka, loo jawaabi maayo, waa nin la bireeyey. Maxaad waaba la bireeyeybe, meydkiisu ka tallaabsa wixii heshiiskii lala galay, buurtii laga soo dejiyey.
Keeba meydkiisa lalaga tallaabsaday?
Dee Ciro.
Haye.
Ma ninka la leeyahay heshiiskii dhammaa ee doorashada aan galay waa ka noqday oo dadkii baan soo xidhxidhayaa, dagaal baan ridayaa, maaha?
Haye.
Ma hadde qof islaam heshiis kama baxo. Dee Muusena weji islaamba ma laha, moogti. Qof islaam heshiis kama baxo. Heshiiska waxaa ka baxa qof munaafiqa oo kufriya oon Ilaahay aaminsanayn iyo ballantiga iyo axdiga, ma garat? Marka wax doorasho oo dhacaysaa ma jirtay. Sanduuq walba sidiisaa loogu codaynayaa. Muuse waa lagu soo qorayaa, waa lagu soo dhex ridayaa. Muuse isagay ku qoran tahay toosba halkaasuuna kala baxaya. Cirana riyu iskaga jiraa. Wiilashii buurta fuulayna waa lasoo qaqabanaya, hortiisaa maxkamad lagu saaraya. Bal iska badaa kuwii buurta fuulay u cadhaysnaaye oo maaragtay u xanaaqsanaayey, kuwii oog joogay buuba maxkamad saaraya oo Habar Jeclo. Nin Isaaqoo dhan oo maxkamad baa saarantihiin, odaygan maa iska qabataan mise? Wallaahi bilaahi waaba annagaaba idinka qabanaba. Waxaa Hargeysa ma ugu nimaadnaa, iska qaban kari weyde. Maxay tahay waxaan ciil baaba iga haya wallaahi, siduu doono idinka yeela. Habar Jecladii buu Burco maxkamad ku saaraya, Garxajiskiina Hargeysuu leeyahay waan ku saaraya. Dad nool miyaana meeshan joogin? Ila wuxuu waa qofe, wuxuunu qof yahay maydaan ogeyn horta. Wuxuu qof maaha, waa oday 80 jire. Wuxuu isagaa wax weyn ba.
Yusra Hartiyey, Yusra Hartiyey, anaa dadka kugu jecel, libaax Garxajis baanahay. Ninkan anaa qabanaya, taa igu hadlayaan idin yaa
Maxaa khaldan? Warbalnio muud naga galniyo hooyadaa Yusra wastaye. Muxuu ahaa qofka qaabka daran? Iga iibi. Muxuu ahaa qofka naga dhex toos? Wallaahi maya, ilaahba ku dhaartay, meesha ragba kuma noola miya meeshan?
Soo kii Muuse Carre inoo sheeganaya maaha?
Inaadeer, meeshan miyaa ragba ku noolayn? Waa maxay ninkan intuu iska soo dhex galo Aad moodid libaax kayn soo galay aad moodidees.
Maxamedow. Oo kii Muuse Carre inoo sheeganaya kii kani.
Ee sidaa isu ruxruxayeele, waxa weeyaan dalkan dembiga dadkii ka galay, waxa weeyaan waa lasoo qabanayaa dembigu isagu galay. Meeyey dadkii intuu buuraha Xargaga geeyey, bahalaha Xargaga kaga yimi? Maa la weydiiyo? 5000 oo wiil baan la arag, raq iyo ruuxu halkaa waraabuu cunay, miyaan dhaldhalin? Maa lagala xisaabtamo? Wax alaala wixii hub la furtay maa lagala xisaabtamo? Muxuu ahaa horta warniyo dad meeshaba dad waa warsaaqo miyaad waalaan jirteen? Anigu idimaba ogeyne. Ma dad sidii la doono laga yeelaad ahaan jirteen oo Muusaaba iska kiin watee, juuqba u odhan maysaan, odhan ma xitaa intuu qof soo istaago odhan maayo waan wada dhammaystay warkii oo dhan. Intuu qof soo istaago odhan maayo iska daa, maxay tole gacan libaaxoo heshiis baa ka dhacay, Gooja Cadda meel ku sheeg, ciidankii meel ku sheeg, qof odhan maayo. Maxaa haamada idi jaray? Wallaahi bilaahi tolaahi waan la yaabay, Ilaah maan ku dhaartay. Waa arkaya diyaarada yarar iyo wax lasoo sasawirayo. Annaga horta naguma dhaco, xitaa nama soo hadal qaadi karo oo nooma soo socdo oo wallaahaya inuuna noo soo socon. Annagu waama jecelahay inuu noo yimaado, hub hadiyada noo keeno, laakiin nooma soo socdo. Isaaq buu doonaya inuu iska rabaayadaysto, kursiga iska saarnaado, cashuurta ka qaato, waalo been ugu sheekeeyo. 5000 oo nin baa Siyaad Barre naga dilay 30 sano ka hor. Hadduu dilayna maxaa naga galay? Dhimaybe kuway haddeer Gooja Caddaad ku dishay ka waran? Qof odhan maayo. Marka niyow, anigu wallaahi bilaahi waa idla yaabanahay. Mararka qaybtood mar baan sidaana ciidamada SSC Hargeysa ma ugu tagtaan odayga ma ka dishaan reerkan? Wuu dhibaye, waayo Mucaarid ma lihidin, oday maxay tolay, oday dhaqan qabanaya ma jiro, cidi wax iska weydiin mayso. Nin waalan oo kursiga caashaqay oo aan ka degaynin weeyaan, oo wax u dhiman yihiin, oo qaabdarrada sida u hadlayo, arxandarrada, nacaybka sida waxa ku jira. Annaga wuu naga baqaa horta, soo moogid, nama soo hadal qaado. Xitaan haddar ma yidhahda argagixisaa joogta, argagixisaa joogta, xitaan meel buu iska dhigay. B a nooma yidhaahdo, meel baanu awooddiisaanu tusnay moogta.